Gaarigii riifiskii soo socda, anigoo ordaya gaarigii isgalnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteyda khaaliga meel kastoo adduunka aad joogtiin. Waa anigoo ah Imaan Amiin iyo muuqaal kale cusub. Marka maanta waxaa rabnaa, asxaabta, ani iyo Kowsar Laki in aan ka sheekeyno qisa noogu dhacday. Qisadaasaytin wax kala maan. Aniga horta markaan yaraay aan rabaa qiso igu dhacday in aan idin la wadaago. Horta dadka way jiraan qisooyin badan ku dhacda ama jug ama waxyaabo badan ku dhacda, ma fahantay? Aniga teeda waa idin soo bandhiga, waa idin la wadaaga, ma fahantay? Mideeda kale Kowsar Laki ayadana waa idin la wadaagay, ma fahantay? Okay, horta asxaabta, ee qisada maanta aan rabna inaan idin la wadaagno waa qisa dhab eh oo anaga nagu dhacday. Okay, mideeda kaleete xilli hore wax kugu dhacday camal.
Waxaa la qiyaasay inta dadku is yaqaaneen, isdhexgalku waa halkiisa, laakiinse wax inta labada qof is yaqaaneen bay xoog u qiimeeyeen, sax?
Sax, taasitin anoo qiimeynaya, ma aragtay? Laakiin haddeertan waa isdhexgalnay, soo ma? Markaasiti anoo magaca aqaanay.
Diirkeed baa noqonay.
Yes, ha. Marka asxaabta, ee qisada iyada noogu bilaabay, ma fahantay? Waxa ku dhacay iyo nolosheeda iyo sida ay ahayd iyo qababacdeeda. Marka Kowsar, ay kusoo dhawo, enjoy iska dhig.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad baan idin salaamayaa iyo inka badan baa wada qalataa inaan idin salaamo. Intaa ka bacdi, horta marka hore dadku waxay leeyihiin, "Kawsare, maxaad afka u qabanaysaa saan u leedahay, ilka dhaadheerna maliida?" Ma karaysan u yar joogo, mar baa dhab siinaya bas saasaan odhanaya. Marka dadku waxay leeyihiin, "Ilka dhaadheerna waan kaa eegno ma lihide, dadkii afku ma qabtaane, maxaa afka dhab ugu odhanaysaa? Madrasad qur-aan baad joogtaa." Madrasad qur-aanka saasaa baan odhan jirnay be, saana ma odhan mogti, saasun baan leeyahay. Marka igu qaata maadaama Cusubahay.
Yeah, ku qaata.
Wax walba marka lagu cusub yahay oo laysuga dulqaata, laga yaabaa inaan istaab istaab uga baxo.
Enjoy it.
Waan idiin sii gudagelayaa sheekadan idiin haya. Sheekadan idiin haya oo maanta waddankan imaniyan soo socday.
Haye, markaa Malaysia imaanaysa?
Malaysia markaan imanayay.
Okay, wax kugu dhacday?
Horta istaab istaab waxba marba laga soo sheekeeya, soo ma?
Sax.
Laakiin tan hadda idinka sheekeynaya waa tu aan soo maray. Markaan soo socday wax Soomaaliya diyaaradda lamay saarnay. Markii dambe arki doonaa Soomaali kale. Kadibna markii la Etoobiya laga soo baxay uunbaa dad kalarkeena oo kaloo kafaya baan arkay. Waxaa moodayay Soomaali. Ninku intan xinu marsan yahay, Suudaaniisku markay arooska yihiin intanay xina marsadaan bilaha.
Nimanka.
Nimanka. Marka oo arkay saasaan u eegay, kadibna waxaan is nimanka Soomaalida xina ma marsadaane, ma aha mala. Haddana waxaan is waa isagii. Waa usii fiirsaday ninkan, wuxuu isleeyahay, "Maxay naagtan gacmaha ka eegaysaa?"
Eh?
Markii dambe ilaan English intiina Nuurdiin kasoo bartay dhowrkii midhadii khalkhalkiina waa markii ugu horreysay aan safray, ma ogtahay?
Kastoo luqadda meelaa gashay soo celi, luqadda raxmarta soo celi.
Kadibna intii yareeday afartii ereyee Nuurudiin aan kasoo bartay way iga kala lumeen. Aniga yaabay saa indhaha warwareeji. Markaan soo baxayna waxaa la aniga Ingiriiska halkaasaan iska dhigay, laga yaaba markaan meelaha tagina turjumaan laga qabsado, waan isxariifinayay. Daweed intii yareed baa luuqa iga gashay. Waxaa jirta markaad Singapore nimidnay baa lasoo degay. Kadibna ninkii waxaan ku iri, "Walaala, iska waran."
Ninkii yaab ku dhahday, "Walaale, iska waran."
Ah, Iska waran.
Walaale ma dhahday?
Walaalo, iska waran baa.
Ah, waa bayaabay.
Kadibna waxaan isleeyahay, bal intaasuu af Soomaali ku hadlaaye, Carabi buu ka hadlay. Alxamdulilah, sheekh baar unbuu ii galay. Aniga aan is yidhi carabkan madow muxuu ahaa? Waan iska sii dhaafay, waan isa siinay, naagtiisaa la socotaa.
Ninkii oo gacmaha wax marsanaya naag la sii socotaba.
Xinaha u marsan. Naag baa la socotaa.
Ah, xariif waa markaas.
Naagta waxay gashan tahay xijaab, cabaayad iyo bahal kaloo madow saa maxaa la dhahdaa?
Shaal, shaal.
Shaal.
Yes.
Shaal. Kadibna sidii markay ahayd, markuu noqon waayo Soomaali, waa iskaga sii socday, ma kusii mashquulinba. Singapore Malaysiaan u haystaa.
Singabuurkii naftirkeeda Malaysia way haystaa.
Malaysiaan u haystaa. Singapore aniga waxaan moodayaa Malaysia inaan imidayba. Saasaan usii eegay meeshan, waxaan u haystaa inuu sii socdo. Dee habeen iyo maalin baan soo socday. Waxaan u haystaaba, waxaan isiri maanta diyaarad kala madaha raacdo, Canada u socotaa, umaba socotidba Malaysia. Aamus hays sheegin, saasaa isku nabay. Markii dambe Singapore tiri, Malaysia may sheegine.
Eh?
Iska dhaaf, waxaad u socotaa meel kale.
Canada u socotaa niyada gashatay be.
Haa.
War cusub iyo wadan u socotaa, eh?
Meeshu fogaa. Meel intaasoo dhan loo socdo oo Asia lagu sheegay ma aha. Ma faraxsanaaba meeshii ma ahayba tukalaa raacday.
Laakiin Malaysia loo soo dirtid ma Canada ay kuriyoosa.
Canada u socotaaba. Aniga iska damay markii hore waa khaldo, diyaarad kalaad gashay. Snab sidaan isku nabiyun baa meel wada green oo biyo oo waxbay kusoo degtay. Waxay tiroon Singapore, Singapore ti la sheegayay dhegtuma ka maqli jiray moogta Singapore oo lafaani le waa sidan. Ankana waag tahay madaxweynayaashaas ku arka.
Enjoy waa
Soomaali ma tagto Singapore baabaad kasoo degtay maanta la sheegay. Talo talo madaraasad ku Canada u socotaa. Sidii isku nabayay baa markii dambe Malaysia yimida. Malaysia markaan saas u imiday, waxaa joogay familigayga. Kadibna way imanayeen. Marka inta laga marka migration la soo dhaafo, shandada la soo qaato, soma dibadda la yimaada.
Balkaale waa kana shandadii tag meesha taallay. Sidaasaan u wareegay, saasaan u wareegay, saasaan u wareegay. Markii dambe dad kii immigrationka ila soo dhaafay baan daba galay. Waxay tegayaan meeshii boorsooyinka moogta.
Ah, oo waxaad wareegsanaya.
Meeshii boorsooyinkaan tegay. Ba haddaba kaase boorsooyinkii intaasoo boorsaa maraysa waa inaad kalarkeedii dee xifdisanaa tahay ood saa uga dhex baadhaa.
Kaaga aa la soo baxdaa meesha.
Haa, war shan jeer bay dhaafto, way soo noqoto, shan jeer bay dhaafto. Markii dambe Waan eegayaa uun, waxaan is yidhi waxaan oo dhan isku eeg, taadii bal sug.
Macalaasta ma istaagsaneed leey?
U fikir, way martaa, way soo noqotaa, way martaa. Markii dambe waan ku dhagoon is yidhi waa tan iska qaado.
Maanta oo dhan saas ay wareys ma arkeynin.
Dadkan waxaan islaa waa intaasoo isku eegayno, dadkan ku ag taagan hadday qaataan ayagaa le, hadday qaadan waayaan adigaa le. Markii dambaan soo qabtay. Markii dambena albaabkii kale ee weynaa baan imiday. Xaafadii kalena waxay igu kaadhka khadkii inaad furato weeyaan oo lagu soo waco.
Oo lafa iibsatay simkaar.
Haa, sim card nin de aduu Chinese buu ahaa baan malaynayaa. Baa card wata 20 waxba $20 baad siinaysaa.
Oo lagu shubanaa $20.
$20 baad siinaysaa. Cardkan uu haysto uu isiiyo waa card uu isticmaalaya, waayo qofkan hadda u baahan maaha, waa iska tuursa hadaa rabtid.
Degdeg.
Haa. Kaadhkii baan ka iibsaday, markiiba waxaan geliyay moobilka. Chinese bay soo baxay oo afaanan garanayn ku hadlaya. Waa naxay, cawda bilaash darajin xaafadii. Xaafadii lan lambarkiina ma hayso. Ee waan iska gasho, waxa liigu uri gasho lambarkeega aan ku siinayna soo wac markaad meesha istaagto. Dadki intaanan wicinba unbaaba lay soo wacayaa, maanta bad gashay talo maa lagu qalayaa, waxay lambaradaada garanay ee lagu siiyey ma qabanba.
Taasaa kula yaabka badneed miyaa noloshaada?
Taasaa igu la yaabka badneyd.
Okay. Marka asxaabta waxaan umaleynaa Kowsar Laki qisada kula yaabka badneed oo ku dhacday inaa maqasheen. Yaa marka aniga horta qisada igu dhacday aan ka sheekeynaa waa qiso si dhab ay igu dhacday oona aan joogi wadanka waana yaraay. Qisada aan sii gudagalo. Horta qisada aan ku bilaabana waxa ay tahay maalin anigoo oo dugsiga ka soo baxay, waan yaraay, dugsiga dhiganay. Marka dugsiga aan dhiganayna macalinka wuxuu ahaa macalin kulul. Magaciisa xitaa waxaa la dhihi jiray Macalin Bisbaas. Macalin Bisbaas oo hadda maqliis waa ku salaama, ma fahantay? Macalin Bisbaas la dhihi jiray. Marka maalin maalmaha kamid tahay anoo oo quraac lii soo deeyey gurigii imaaday. Ani marka ilaa markiis waxaan jeclaa markaa quraac soo baxa guriga imaado in aan ku daaho maanta oo dhan ismoomotiyo, markaa wax cuno, walaalayaalkeyga aa dhibo, gabdhaha aa dhibo, madax aa ka galo, kabacdi musqusha aa galo hal sac. Ilaa markaa Xamar joogtid kuleel waa mogtaa, duhuradii waqtiyaalahaasi 6 sac oo kaleete ama 12-kii aa taqaan, ama 12-kii jabiga aadaas u kulul yahay. Marka waxaan samayn jiray in aan qabaysto maka gaaran jirin. Qabayskan wax umalay jiray wax dheer eh. Marka waxaan samayn jiray tubada oo musqusha maaragtay aan geli jiray, madaxa biyaha maaragtay aa u dhigan jiray, meesha ku shuban jiray, madaxa dhan aan biyo ka dhigaa, hal saac ku qaboojinaya madaxayga. Markaa saas uu qaboojiyo, marka ilaa markiis markaa saas isku qaboojiyo maaragtay, waa soo ordi jiray marka.
Duskood ordaysa.
Dugsigan uu sii ordaa marka tartiib dhan uu soco karay, ilaa markiis fik fik ay ugu jiri jirtay.
Markuu yar yahay uu isku orod badan
Haa, ana zaa'idan ayaan fahantay, guri ma fadhi jirin.
Gaabnidaa ku caawinaysa.
Haa, orod. Marka ilaahay markiis maalinaha wax igu dhacday, maalin walba saasaas samayn jiray. Maalinaha marka anoo waqtigii zaa'id ugu daahay, marka 5 saac waa inaan naqataa dugsiga. Marka 6 saac liigu gaaray ama 12-ka oo duhurnimo. Markii saas liigu Ya, 12-ka duhurnimo markii saas liigu gaaray.
6 saac 12-ka ka
Marka xaafadeena waxaa jirto gurigeena saama mogtaa meesha buur waay, buurtaas markaas ugu degid buur kalaa sii korey. Marka ilaahay markiis aniga ilbaabkeenaan kasoo bax waa soo ordi, soo orodkii soo ordayay iyo gaarigaa xoog kusoo socday. Gaarigii marka reverse soo socday, gadaal gadaal uu socday gaarigii reversekii soo socday, anigoo ordaya gaarigii isgalnay.
Maxaa noqotay?
Laa ilaaha ila Allah. Marka ilahay markiis anoo naxay maaragtay, indhihii daboolmi, gaarigiiyan saas u hayaa, waa celi waa gaarigii. Ilahay markiis ninkane waa cabsanaya, ma fahamtaaday? Wuu saarnaayo khamr wuu soo cabay, enjoy saa aday dadkan oo Xamar gilgiliyaanas ahay. Marka gaarigii uu dardaray, xabadkaa jug ii gaari iyo madaxa. Marka qaar xitaa hadda waa wareeraa, marka qaar haddii oo xanaaqo zaa'id ah marka dhulkii saas ugu dhacay, gaarigiiyaan hoos ka galay. Ilaa markiis waxaa ku badbaadi marka gaariga labada lug ma aragtay hoostoodan galay.
Gaariga wuu ku dhaafay markaa muuse uu taagay.
Waa hoosta dadka meesha joogana khayliyan dee.
Ilaahay baa ku badbaadiyay.
Haa wala, Ilaahay badbaadi. Markaa saas u galay ilaa hadda ma aragtay xabadka Jugta way igu taalaa yaa isbuucan dhan xitaa hadda kaasaan la jiifay.
Xanuunay.
Taasiiti igu xanuunka badneed qisadaas igu dhacdo, inkastoo qisooyin kale ay jiraan oo igu dhacday. Insha Allah xitaa maalin waxaa rabaa inaan ka sheekeeyo qisadii aan kasoo maray xabsiga, inkastoo jaanisyaal badan aan waayay, laakiin maalin aan ka sheekeyn doonaa qisadaasiiti. Marka markii saasiiti isbitaalka liigu soo waday maaragtay, madax faasha liigu soo duuduubi. Walaalo wax makuushaali dhahay, dhakhtarkii ay dhawaaya, ilaa dhakhtar meesha ma jooga aday, waa laismarmarsiyoyaale ad waa laiskormaroyaale. Marka waa soo day, walaalo lugeeli dhaa, bax gaarigaa kor. Anaa soo lugeey, miis xitaa wax xitaa ma liisoo saarin ha.
Wax jug saasaan ku gaadhin.
Like jugtiya hadda way igu soo kacdaa.
Hadday soo kacdaa.
Ya, ma marka qaar way igu soo kacdaa. Ya, taasa igu xumaatay, igu dhacday, ma fahanti? Marka asxaabta, waxaan umaleynaa qisadeen in aan la wadaagnay, videogeen in as dheeraad, ma fahanti? Ya, marka asxaabta, mideeda kale aan idinka dawageeyo Kowsar Lucky. Kowsar Lucky waa gabar oo iska enjoy oo maasha Allah oo boqorada boqoradeeda eh. Markii YouTube ay furatay, YouTube-keeda markii hore waa idin sheegay, haddana waa idin sheegaa, ma fahanti? Ciwaankeeda waa kanaay, comments kuwa horeyna binaan kusoo qabaa, ma fahanti? Mar kasta enjoy ka dhiga, ismuujiyo, waxaa leedihiin reer enjoya Imaan Amiin aan ka soconaa, ma fahanti? Ya, saas waa ma balanta.
Qasab way ii yimaadeen.
Yes, ha. Marka asxaabta, muuqaalkan intaa kusoo gogoweyna, insha Allah baartiyaal kale haddaa rabtiin oo qisooyinkan saan camal eh way jirtaa oo dhacday, baartiyaal badan haddaad doonaysiin, commentiga noogu soo reeba, ma fahanti? Waan soo samayn doonaa insha Allah. Insha Allah xitaa waxaan rajeynaa videoga xiga in aan kasoo samayn doono lahjada reer waqooyiga. Aniga iyo Kamaal iyo Kowsar oo isla jirno, insha Allah waan soo samayn doonaa. Marka muuqaalka intaa iska soo gabagabeynaa, muuqaalkan muuqaalka xiga intaan kulmayna waxaa idinka egteynaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.